Masaladan ku saabsan feertanka, dadkan feertama ee feerhka deetana lacag ku qaatay, ciddan aad feerhka kaga adkaatay hadday cid in la dilo la ogol yahay oo shareecadu ay ogoshahay uu ahaa, wixii lagugu ballan qaaday waad yeelanaysaa. Oo maalan dowladdii islaamka ama cidda islaamka danaynaysa baa ku tiri ninka haddaad garaacdo waa nin islaamkii kadeeday maalan oo la doonayaba in la dilo, sharci ay tahay in la dilo, markaa wixii aad ku qaadataaba dee wax saxa buu noqonayaa. Salabkii maarata jihaadka ama nafalkii wixii maarata qofka loo ballan qaadayey ayuu noqonayaa. Haddii laakiin waa siday u badan tahay qofkani aan xaggaa loo eegeyn, shareecadu miyay banaysay mise may banayn dilkiisa iyo waxa aan la eegeyn, inta badan laga yaabo inay yihiin qaar aan shareecadu ogolaynba in la laayo, wixii aad ku qaadataa xaaraan buu noqonayaa, waxaad macsiyo ku qaadatay ayuu noqonayaa haddii aad cid kale ka qaadanayso. Haddii aad labadiinu kolba kii badiyaa uu ka kale ka qaadanayana dee khamaar caadiyaa buu noqonayaa kaasi oo isagu marnaba banaanaan maayo. Wallahu aclam.